Ar mucjisadana, ar Messi mucjisay. Messi asaga dhan waa mucjiso. Laa xawla walaa quwata. War Messi wax kubadda cagta ka qabsada malala'ya. Messi wax la tartama malala'ya. Messi cid kubadda cagta kula tartanta ma la waayo. Maanta caawa tow dhigay. Caawa wax kasta uu Messi sameeyey ayaan waxaan kaaga hayaa muuqaal aad iyo aad u yaba ayaa muuqaalkaas ula eegi doonaa. Messi ayaa rikoor caalamka ugu weyn sameeyey, rikoor weliba si waali u sameeyey ayaan rabaa inaan kuula wadaago. Cid la tartanta Messi ilaa hadda waa la laayahay. Muxuu yahay rikoorkaasi? Waa kuma ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cup-ka. Waa iska fahmi kartaa. Sidoo kale waxuu caawa sameeyey inuu uu la simo ciyaartoy waaweyn oo lix kulan oo xiriira in World Cup-ka la dhaliyo. Weliba waxaa kaasii yaabinaya in 18 gool lagu leeyahay 10kii kulan ee u dambeysay World Cup-ka. Marka Messi wuxuu rabo kubadda cagta ayuu ka sameynaya. Sax, muuqaalkaas ayaan iskula eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas iskula eegi doonaa ninka kii Spain ahay oo yaabay oo niyad jabay oo moraal jabay kadib markuu arkay Messi oo rikoorkii jebinayo. Ninka Nuno Mendes oo ka hadlay ninka Cristiano Ronaldo iyo Uruguay oo u dhiban ninka Suarez ahay. Maxay tahay sababta? Muuqaalka ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Si Kylian Mbappe oo ka hadlay labada nin ee waaweyn, sababta ilaa xilligan kubadda cagta u ciyaaray aslan, sababta ilaa goormee ayuu kubadda cagta ciyaari lahay, da'dii ayaa is leedahay kubadda cagta uga fariisanaya ninkii Kylian Mbappe ahay. Saaxiib, wararkaas war gudubaya muuqaalka soo eegi doonaa. YouTube subscribe muuqaalka nii share garay, eegta share-tana ka ilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, ninkii Lionel Messi ayaa waxa uu sameeyey mucjisadii ugu weynay iyo caawa sameeyey. Wuxuu ku sigta caawa Messi inuu sameeyo hat-trick kale u dhaliyo, balse wuxuu cunay goolkii penaltiga ayuu cunay, taasoo keentay inuu Messi laba gool oo khatara u dhaliyo. Weliba waxaa kusoo xasuusinayaa kulankii goolkii uu ka dhali jiray oo 4-3da ku dhamaanaysa oo 90ka daqiiqo uu ka dhalinayay goolka kooxda Real Madrid, qaabkii uga dhaliya looga booday. Qof walba garoonka daawanayo, qof walbaba wuxuu islahay ninkaasi markuu ka booday, qof walba wuxuu islahaa ka boodo, sababtaa Messi ayaa gadaal taagan. Messi inta ku rido birma kaaga dhufanayo, Messi inta ku rido gees ma marinayo. Kubaddaas kole inta helo inuu shabaqa soo dhex tigaayo, shakilaan qof walba wuu dareemayo. Marka caawa gool cajiiba ayuu dhaliyay kadib markuu rigoorada cunay. Haddana gool labaad oo qof walba baalkiisa la yaabo si usoo dhex dhigay, haddana maadaama ciyaaryahanka cunanta ka qaatay oo warni Messi, ar Messi, ar Messi, kubadda cagta ayadaa rabta. Messi kubadda masagu ma raba ee kubadda cagta ayadaa rabta, hooyo aabe ayada dhehaysa. Marka Messi caawa wuxuu noqday gool dhaliyaha ugu sarreeya ee World Cup-ka. 18 gool ayuu hadda leeyahay. Waa ciyaaryahanka labaad ee kusoo xigay, waa ciyaaryahanka uu ka jabshay rigooraha, rikoorka ka jabshay, marka oo lagu magacaabo Miroslav Klose oo 16 gool lahay. Hadda Messi wuxuu leeyahay 18 gool ayuu ku hayaa, goolilaha ugu sarreeya ee koobka adduunka oo dhammaan ayuu ku hayaa. Balse ninka ah Kylian Mbappe hadda wuxuu leeyahay afar gool ayaa la kormaray caawa markuu laba gool dhaliyey ninka ah Lionel Messi. Sidoo kale Messi waxa uu sameeyey, waa ciyaaryahanka wuxuu la simay rag waaweyn oo hadda waxa uu lix kulan oo xiriira gool ka dhalinaya Lionel Messi. Weliba waxaa kaasii yaabinaya inuu 10kii kulan u dambeysay 18 gool oo Lionel Messi ku lug leeyahay World Cup-ka. Sideedii kulan, 10kii kulan ee u dambeysay World Cup-ka, Lionel Messi 18 gool ayuu ku lug leeyahay. Algeria ayuu 2018dii Algeria ayuu ka dhashay. Sidoo kale wuxuu ka dhashay Faransa ayuu laba gool ku caawiyey. 2022kii Faransa laba gool ka dhashay, Croatia halo ka dhashay, halo ka caawiyey, Netherlands halo ka dhashay, halo ka caawiyey, Poland, Australia halo ka dhashay, Mexico halo ka dhashay, halo ka caawiyey, Sacuudi Carabiya halo ka dhashay. 2026na laba wuxuu ka dhashay Australia, saddexna wuxuu ka dhashay Algeria. Marka 18 gool ayuu ku lug leeyahay Messi 10kii kulan ee u dambeysay uu World Cup-ka ciyaaray. Marka mucjisada kubadda cagta lagu sheegayo waa Lionel Andres Messi. Waa ciyaaryahanka labaad ama Maradona ayuu caawinta kula siman yahay. Waa ciyaaryahanka koowaad ugu goolasha badan World Cup-ka. Waa ciyaaryahanka lix kulan oo xiriira oo gool ka dhaliyay World Cup-ka. Waa ciyaaryahanka 10kii kulan u dambeysay 18 gool ku lug leh World Cup-ka. Marka Messi kubadda cagta wuxuu rabo ayuu ka sameynayaa. Kii Speed ahay caawa wuu moraal jabay, wuu niyad jabay, madaxa ayaa xanuunay kadib markuu arkay Messi oo gool ka dhaliyay jabshana Rikoorka uu ka cabsanayo inuu jabsho oo ah inuu noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya World Cup-ka ee taariikhda oo dhan. Hadda 18 gool ayuu ku hogaaminayaa. Saas ayayna kusoo baxday xulkii Argentina ahay oo ugu soo gudbeen wareegga ninka la yidhaahdo booqbax ay ugu soo baxeen. Marka ama wareegga ninka la yidhaahdo quarterfinalka ay ugu soo baxeen, usoo gudbeen, ay usoo gudbeen. Marka Argentina aad bay u wacdarisay, laba gool ayay dhaliyeen caawa xulka Argentina. Lionel Messi ayaa u dhaliyay World Cup-ka. Argentina shan gool ayay dhalisay World Cup-ka socda intii gurbida ciyaarayay, shanta goolba Messi ayaa u dhaliyay. Marka waa Argentina is equal Messi waay. Xiliyadan dambe Messi iyo Argentina same ayay noqdeen, sababtoo ah Messi ayay ku xiran yihiin xulka Argentina. Marka Messi caawa aad iyo aad u macadriyey, qof walba hambalyo ayuu soo dhahay ninkii Lionel Andres Messi markuu jabshay rikoorkii uu ku taamayey. Messi rikoorada ayagaa raadsada, laakiin ma soo raadsado, sababtoo ah wax walba ayuu kubadda cagta Messi ka sameynaya. War Messi aad daawatid uma baahnin inaad cashaysid, inaad qureecatid, waa kugu filanta. Haddaad Messi daawatid intaas waa ku hafisaa. Marka Messi kubadda cagta wuxuu raba ayuu ka sameynayaa, aniguna daawadayaal ayaa u nahay, sababtoo ah qofka kubadda cagta Messi haddaad ama mucaarad ahaaw ama muxaafid ahaaw, Messi kubaddiisa qof walba iska daawanayo. War Messi qofka dhahay Messi wax ma yaqaano, indhaha islaama inta indhaha kala qaadid oo indhaha caara kaga aadan kala fur daawo kadib, mucaaradnima kugu dheeraatay, war taageeranima kugu dheeraatay, rag iscelisnima kugu dheeraatay. Messi wax ma yaqaano qof ku dhahay indhaha caara ka saaree, isbitaal tag, indhaha soo fiiqo, kadib Messi daawo. Dhanka Nuno Mendes ayaa waxa uu ka hadlay koobka adduunka ee Cristiano Ronaldo. Waxa uu sheegay inay sameyn doonaan wax walba ay awoodaan, wax kasta oo ay u samayn karaan, wax kasta ay ku qaadi karaan World Cup-ka inay sanadkan samayn doonaan si ugu hibeeyaan halyeygooda Cristiano Ronaldo World Cup-ka, ayuu ku leeyahay ninkii Nuno Mendes ahay. Wuxuu leeyahay wax kastoo aan awoodno, wax kastoo sanadkan sanadihii hore wuu naga duwan ayuu leeyahay. Sanadkan waxaan samayn doonaa wax kastoo awooddoona si aan Cristiano Ronaldo aan ugu hibeyno World Cup-ka, ayuu leeyahay ninkii ahay Nuno Mendes oo ka hadlay arrinka Cristiano Ronaldo iyo World Cup-ka ay sanadkan ciyaarayaan. Dhan kale Uruguay ayaa waxay ku dhiban tahay ama u dhiban tahay ninka Suarez ahay. Uruguay ilaa hadda ma badin kulan uu ka maqan yahay Uruguay ee ninka la yidhaahdo Suarez. Uruguay waxa ugu dambeysay inay badiyaan Suarez la'aan kun iyo sagaal boqol iyo waxa ugu dambeysay 1990-kii ay ugu dambeysay inay badiyaan Suarez la'aan. Guushoodii ugu horreysay ay gaareen 2010-kii ahayd, Suarez ayaa ciyaarayay. Ilaa haddana markii uu ka tegay xulka oo ka fariistay kubadda cagta, Suarez uu xul ka fariistay, ilaa hadda ma badin, dib dambe uma badin. Suarez maalintuu ka tegay Uruguay ayaa ugu dambeysay inay badiyaan. Ilaa haddana koortiisna ilaa 1900 ilaa 1990 ilaa 2010-kii intii u dhexeysay hal marna Suarez ma badin xulka Uruguay. 10-kii kulan u dambeysay hal guul ma gaarin xulkii ee Uruguay ahayd. Marka Uruguay waxay u dhiban tahay Suarez oo kale u baahan tahay, Suarez oo kale ay u baahan tahay, nin dhiigga u shuba ayay u baahan tahay xulkii Uruguay ahay oo u dhiban inay guur gaaran Suarez la'aan. 1990-kii ay markii ugu horreysay badiyeen, 1990-kii xuliba ka badiyeen South Korea ayay ka badiyeen. Kulankaas kadib iyadoo weliba guryihii la ciyaarayo kadib ma isa badin. 2010-kii Suarez soo ciyaaray ayay badiyeen. Kadib Suarez markuu ka tegey ilaa hadda wax guula ma gaarin xulkii ninkan Uruguay ahay oo guulaha lagu yaqaanay. Marka waxay u baahan yihiin in hibadii ama loo soo kacisho hibadii ninka la yidhahdo Uruguay, ninka la Suarez ay u baahan yihiin xulka Uruguay si ay World Cup wax uga keenaan. Labadii kulan u dambeysay oo hadda World Cup-kan ciyaaraan, labadii kulanba bareej ayay galeen. Ninkii Kylian Mbappe ayaa waxaa la weydiiyey cimriga dheer ay kubadda cagta ku ciyaarayaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Wuxuu sheegay inuusan ciyaari doonin hadduu 40 jir gaaro ciyaaraha. Wuxuu sheegay haddii 40 gaaro, adigu xitaa waxay ugula tali lahayd inaad kubadda cagta ka fadhiisto. 40 jir maxaan ka qabana kubadda cagta? Intaa yara xabaalinaa kuwada macnaha. Haddii kuwa aniga dadka ila mid ah ee 40 jir ka hor xabaalo waayeen, aniga 40 jir ma wax walba ku guuleysana. Haddii ragga qaar, ciyaaryahanada qaar 40 jir World Cup ku raadinayaan, aniga mar rabo already mar horaan haystaa, wax ii dhima ma balahanba. Kubadda cagta 40 jir waxa ku raadinaya maxay tahay?
Oo kala jeedaa 40 jir haddaama gaaro waaba iska fariisana ayuu ku leeyahay ninka ahay Kylian Mbappe. Aniga 40 jir kubad cagma ku ciyaari lahayn ku leeyahay, adiguba 40 jir haddaan gaaro iska fariis ayaa dhihi lahayd. Marka wuxuu ku maasana ragga 40 jir qaarkood World Cup ilaa hadda raadinayo waa ilaa haddan qaadin, ase already mar ku guuleystay. Marka waa labeys faakihisa labaad uu rabaa kubadda cagta asaas noocaas, mar walba waa iska rabtaa inaad ku guul gaartid. Marka wuxuu kala jeedaa dadka 40 jir World Cup ku raadin dhibaysa maahane, ana 40 jir haddaan gaaro wax iga maqan waa iska fariisanaa camal. Marka Kylian Mbappe wuxuu ku diganayay Cristiano Ronaldo uu kala jeedo inuu World Cup ilaa hadda ku guuleysan, uu 40 jir 41 jir ama ku raadinayo World Cup. Marka Messi isna ilaa hadda ciyaaraya, laakiin Messi waa kubadsi maahane iyo ku adkeyn uu ku adkeynaya Ronaldo maahane, World Cup waa uu ku guuleystay. Saaxiib, ciyaari waa ninka maca salaama.